بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigu ah Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, waxaan maanta halkaa ka soo tagnay Jigjiga. Waxaan u soconnay dadkii, waxaan u socday dadkaygii oo muddo badan aanan is arag. Kolkaan qorayaca maraynay, annagoo soconna ayaa isbaarana loo dhigtay. Halkaana shacabkii soo dhaweynayey oo nabadgelyo aan ku soconnay ayaa waxaana qabsaday ciidan. Ciidankii markaa rasaas ayaa anigii iyo shacabkiiba hortayda lagula dhaqmay in lagu laayo. Aad iyo aad baan uga xumaaday arrintaas. Waxa weeye, waxaan maanta waxaan caddaynayaa oo isbaarada maanta naloo dhigtay iyo jidgooyada annagoo si nabada ku soconna. Waxaan leeyahay maanta dadkaygo la haystayaal baa tihiin. Waxaana waxay nagu waa tafaraaruqa dhexdiina lagu samaynayo. Waxaan leeyahay midooba, dulmiga inay haysta ka midooba. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad siiyo dadka halkaa ku dhaawacmay, kuwa dhintayna Allah u naxariisto. Meel kastoo ina gaadho, meel sare iyo meel gaabanba, anigu dadkayga dulmiga haysta inaan caalamka gaadhsiiyo, adduunyada gaadhsiiyo, in la haystayaasha ummaddaydii la haysta ee xoogga lagu haysto, inaan dadweynaha dowladaha jaarka meel walba inaan gaadhsiiyo ayaa iga go'an. Waxaanan leeyahay walaalaha dadka ma arkaysaa maanta dhibka ku hoos jira in Ilaahay farash khayrla Ilaahay u keeno, oo dulmiga maanta taagan iyo tacadiga iyo xadhigga iyo mushkilada lagu hayo. Waxa weeyaan meeshan cidna ugama baryayo, cidna ugama fadhiisanayo. Meeshii aan ku dhashay oo gurigaygii yahay inaan maanta aniga la ii ergeeyo oo la yidhaah soo geli maysid, taasi aniga wax i anfacaya maaha. Waxa weeye, anigu waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaaban baan ku sheegaya inuu dadkaygu midoobaan oo dulmiga ka midoobaan. Shaqo la'aanta dhalinyarada haysata waan ogahay, qabiilka lagu salaynaayo, scholarshipyada iyo dhibaatada maanta lagu hayo shacabkayga in loo ogolayna qabiil la eegaayo waan ogahay. Cabashada dadkaygu sanado badan bay soo socotay. Intii hore, dowladihii hore soo maray, Axmed Maxamed Siiraanyo dhowr jeer, laba jeer baan tegey oo dhulkaygaa si nabadgelyaha ugu tegey oo lai si fiican la iisoo dhaweeyey. Waxaan anugu markaan ugaas dhaqameed baan ahay, ugaas nabadgelyaan ahay, ugaas anugu ciidan wata ma yahayn mana ihi, laakiin siyaasad ayaa la ila dhaqmay, jidgooyaa laygu sameeyey. SNM una weligayna sheegin baan maanta sheegayaa in dhulkayga SNM haysato, Muuse Biixina uu ka mas-uul yahay waxaa maanta dhacaya, isagaa ka mas-uula, isagaa waxaasoo dhan ciidankaa noo soo diray, jidgooyada isagaa noo sameeyey. Ilaahay wixii dhib u geystayna isaga ayaa ka mas-uula, waana la xisaabtami doonaa, taariikhduna way qori doontaa. Ilaahay.